Dadku waxay ku leeyihiin dhuuntay ka gelisay mindida. Beelo way cabsineed xalxashiish.
Xasanow.
Haa, markii kadib maya, waa karameel, ma taqaanaa?
Karameel.
Suuqa Karmel, suuqa Karmel.
Waa Minneapolis ay noqonayno.
Okay.
Waa hool dhan laga adeegta weye oo dukaana oo Soomaali ku badan yihiin wey.
Naagta markii mindida dhuuntay kaga dhufatay iyo waxaa la leeyahay meel gelisay, ma fahanta adig?
Haye.
Ama lugta ya.
Waa la qabtaa la.
Waa la qabtay, laakiin markii la qabtay codkay ku hadashan waa ka fiirso adig. Gabadhii markii la yiri oo la wacayna macnaha la qabtayna waa iska oysay.
Ereyga koowaad waxay ka waday, you know why?
Saasay u ooynay abaa 24 saac miskiinta.
Why? Ereyga ugu horreeya waxay ka waday, you know why, ee tiri moogtaa.
Ha, sababta Waay miya?
Emotion. You know why?
Sababta.
In emotionkayga la arko. I'm great. Maxay tiri? I'm great. I'm great. Qofkaas waa guru. Waa qalin jabshabeehena.
Maya, grade waa way ila weynaatay kaadi. Bal yaa waay ninkii ma caawa dhahay soo caay mau dhahay. Hadda qofkii candhacaayo waxaa leeyahay soo caayo yiri. Waa yaabana anaka mogtaadi. Ha, qofkii asaga asaa yiri yaa leeyahay I grade, she say I grade. Yeah, she say I grade. Iisugu marka ciid wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Xalay Karmel waxaa ka dhacay buuqa xalay aa ka dhacay iyo sheeko kale waa fahantiin aan malaynaa. Gabar aa meeshaan lagu maaragtay beelhiinaan u taqaaniin ayaa waxay dishay gabar kale ayay waxay ku dhufatay mindi. Marka gabadhii dhuuntay uga dhufataa layidhi, waa la qaaday, isbitaala la geeyey. Adiga beelhiinaan ilaa hadda way iska calool xun tahay. Telegramkana way taallaa, qofkaas qofkii rabo waa kasoo fiirsan karaa ayadoo madax bixinayso meel joogto. Waa ka shalaay leedahay Beelo markii la yiri Beelo maxaa qaldamane, waatana codkeeda haddaad taqaaniin qof cabsan oo xashiish cabay hadalkiisa qofka fasir yaqaano ha fasiro, laakiin Ingiriis waa.
Mooshinkayga in la arko dooya.
Way ka hortegi lahayd qadar, way awoodi weysay.
Emotional ahaan lahayn haddii oo ma aragtay aanan emotional ma kasahay bur Af Soomaali wax lagu yidhaahdo.
Iyada sideeda way iska calool jilicsantaha, laakiin doqon wa xashiishka markay cabto ay caytamay.
Walaalow, hadda ayada miyaa qofka dhaawac la gaarsiiyey mise ayadaa dhaawac?
Wallahi ani qofka ayada wax geysta ayadan waa la leeyahay.
Haye.
Marne ayadaa wax geysataa leeleeyahay. Ani wax caddeeyo reer Karameel aan ka sugaa.
Insha Allah kulleyba hadda ayaka waa soo baxeen, salaad mar horaa la tukada, cuntaa la cunay. Ayaka hadda waxay u tahay 4 saac meel xitaa
Hadda waxaan sameynaa aniga wax yar oo waxaan raadinayaa videoyo keliban aan soo raadinaya, ma fahanti?
Oo complete ah.
Oo complete ah. Midda kale saakay waa maqashay Fariido biyo isku shubtay.
Yaa.
Waxay ku shubtay biyo ee isku shubtay oo tuubo biyo ah ee isku furtay.
Maxaa dhacayna?
Kaasaa ma sheegi karaan. Markay isku furtay wixii oo dhanaa ku dhegay, alaabihii oo dhan waa isku dhegayaan, soo maha?
Waxaa lagu soo qoraa Bella waa free lagu yiri, ma xirno.
Waa free. Okay, iida marka iidaa lagu dhuftay, marka saasay noqonay. I don't know why. Marka akhyaarta sharafta leh, one hour camal gudaheed macnaha waxaan rabaa inaan videoga hitka gaari keeno caawa.
Ha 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 ha.
Sababtaas ani sababta uu hidka ku gaaran la aan yaabanahay. Wiilasha kale salaaday ku jiraan, markay salaada kasoo baxaan dadkii aan rabaa inaan maya wiilashu waa maqnaanayo, mowduuc kale inaan galaan rabaa.